Waa la bedelaya ay yidhaahdaan oo ay ka dhigaan danta ummadda kuma jirto. Markaas dadka caadiga ee masaakiinta shacbiga Soomaaliyeed waa jahwareerayaan. Guddoomiyaha golaha shacbiga iyo xukuumadda, Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, waa inay dadka u Soomaalida u sheegaan oo u sharaxaan in aan dastuurka la bedelayn ee dastuurka la dhammaystiraayo, sida loo dhammaystirayana ay ku qoran tahay isla dastuurka oo ka bilaabanaya qodobka 132aad. 2026-ka marka la gaaro, waxaa dhici doonta inuu haddana Axmed Madoobe, Aadan Madoobe, sorry, Aadan Axmed Madoobe xaggu waa madaxweyne oo Jubbaland, inuu asaguna uu qoro dastuurkan dhammaystiridiisa waxaan u gudbiyey baarlamaanka 12aad. Xasan Sheekh Maxamuudna ou mar labaad ou saxiixo, horena waa mugta oo soo saxiixiyey, waxaan u gudbinay baarlamaanka 12aad. Silsiladaasu ilaa intay socon kartaa? Puntland waxay ku dhaqmaysaa dastuurkeeda. Taasu maxay ka dhigan tahay marka? Waxay ka dhigan tahay dastuurkan ma dhammaystirna. Marka hadduusan dhammaystirnayn, iskuma aamini karaan, ilmahoodana kuma aamini karaan. Waxaan rabnaa ama doonaynaa dadka Soomaaliyeed boogihii kala gaaray in la dhayo. Ninkii dhaawacaya asay dhaawacaysaa. Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo gobolkan Banaadir waa inay ka soo baxaan dad wax garta oo ka hadla dastuurka. Tani waxay u duntay oo loogu kala cararay heshiis dadweyne la'aanay ahayd. Waxaan doonaynaa inaan isu keenno dadka Soomaaliyeed. Gudoomiye Jawaari warqad soo qoray uu leeyahay, waa baarlamaankii sagaalaad, shaqadan waxaan u gudbinay baarlamaanka soo socda oo 10aad. Xasan Shiiqoo markaa madaxweyne ahana waa saxiix. Xilliga kalea la soo gaaray doorashadii kale oo 8 Febraayo ama baarlamaankii 10aad, asagana waxay ahayd inuu maadaama uu kii hore uu soo gudbiyey, kii sagaalaad uu soo gudbiyey, ka 10aad waxay ahayd inuu dhammaystiro, laakiin ma dhammaystirin. Arrintu waa arrin dastuuriya. Sida aad la socotiin, guddoomiye Mursal oo ah guddoomiyihii baarlamaankii 10aad ayaa wuxuu soo qoray warqad uu leeyahay waxaan u gudbinay dhammaystirka dastuurka, waxaan u gudbinay baarlamaanka soo socda oo kow tobanaad. Madaxweyne Farmaajo markaad joogana waa saxiix. Madaxweyne Farmaajo waxba yaysan idin dhibin, taariikhda saasuu ku galay. Inaad jeceshahay inaadan jecleenna macna ma samaynayso. Ka gudub kan marka baarlamaankan hadda jooga marka oo 11aad, haddana haddii uu hadda asaguna uu dhammaystiri waayo, 2026-ka marka la gaaro waxaa dhici doonta inuu haddana Axmed Madoobe, Aadan Madoobe, sorry, Aadan Axmed Madoobe xaggu waa madaxweyne oo Jubbaland, inuu asaguna uu qoro dastuurkan dhammaystiridiisa waxaan u gudbiyey baarlamaanka 12aad. Xasan Sheekh Maxamuudna ou mar labaad ou saxiixo, horena waa mugta oo soo saxiixiyey, waxaan u gudbinay baarlamaanka 12aad. Silsiladaasu ilaa intay socon kartaa? Okay, arrinkaas wuxuu u baahan yahay in si sax ah dadweynaha loogu sheego Soomaalida. Laakiin haddii ay u muuqato wax oo qolo rabta inay dastuurka dhammaystirto iyadoo ay dan iyadoo ay leedahoo kale loo arko, qolana ay tiraahdo maya, dastuurkii fiiri dhammaystir maaha, waa la bedelaya ay yidhaahdaan oo ay ka dhigaan danta ummadda kuma jirto. Markaas dadka caadiga ee masaakiinta shacbiga Soomaaliyeed waa jahwareerayaan, heshiiska dadweynuhuna waa qiimo beelaya. Saas darteed guddoomiyaha golaha shacbiga iyo xukuumadda, Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, waa inay dadka u Soomaalida u sheegaan oo u sharaxaan in aan dastuurka la bedelayn ee dastuurka la dhammaystiraayo, sida loo dhammaystirayana ay ku qoran tahay isla dastuurka oo ka bilaabanaya qodobka 132aad. Kuwa dhahaya dastuurkaa la bedelaani, adeero, dastuur la bedelaya ma jiro. Dastuurkana marka la rabo oo la bedelaya waxay tahay marka dadka Soomaalidu u codeeyaan dastuurkan ku meel gaarka ah.
Ee marka dadku u codeeyaan kadib loo baahdo in wax laga bedelo, markaasaa waxaa la dhahaa bedelid, waxaana loo qaadaa afti dadweynaa loo qaadaa. Hadda inta xilligan aan joogno waa dhammaystir, waxaana shaqo ku leh golaha shacbiga oo dadka Soomaaliya matalaya. Marka dadka Soomaalida lama rabo in la wareeriyo, waxaa la rabaa in si saxa dadka dhahaya in ay la tahay in dastuurka la dhammaystiro waa inay si saxa dadka ugu sheegaan. Dadka dhahaya dastuurkaa la bedelaane waa inay joojiyaan. Dastuur la bedelaya ma jiro, dastuurna lama bedeli karo. Dastuurka Soomaaliyana ma gaarin xilliga bedelaadda, sababtay taa looma codayn. Dastuurka Soomaaliya wuxuu ku jiraa xilliga dhammaystiridda. Saa loo dhammaystiraa, yaa dhammaystiraa, yaa lagala tashanaa, yaa lala kaashanaa, arrin kaleeto waayo. Because sida uu sheegay saaxiibkay Sahal, hadda sida hadda lagu jiro ma aha si dadka iyo dalka Soomaaliya anficaysa, ma aha hadda priority-ga koowaad, laakiin waxay tahay in la helo heshiiskaas dadweynaha. Caawa laga bilaabo ka guura dastuur u guura heshiis dadweyne. Heshiis dadweyne waa heshiis dadweyne, waa lama taabtaan. Laakiin heshiiskiina dadweynuhu wuxuu ku jiraa marxaladda dhisitaanka, inta la dhammaystiray looma codin. Tusaale ahaan, arrinkaa waxaa si fiican u fahamsan madaxda Puntland, si fiican u fahamsan yihiin. Waxay ku leeyihiin oo ku qoran dastuurkooda ku qoran, ilaa iyo inta dastuurka Soomaaliya oo hadda ku meelgaarka ah, ilaa iyo inta, dhegaystayaa, ilaa iyo inta loo qaadaayo afti dadweyne, inta looga qaadaayo, inta ka horeysa Puntland waxay ku dhaqmaysaa dastuurkeeda. Taasu maxay ka dhigan tahay marka? Waxay ka dhigan tahay dastuurkan ma dhammaystirna. Marka hadduusan dhammaystirnayn, iskuma aamini karaan, ilmahoodana kuma aamini karaan, sida uu sheegay Sahal. Marka waxaa loo baahan yahay dad wax garta inay soo baxaan, gaar ahaan Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo gobolkan Banaadir. Waa inay ka soo baxaan dad wax garta oo ka hadla dastuurka oo macno u sameeya, oo uusan noqon dastuurka uusan noqon wax NGO kale ah. Waxaan rajaynayaa farintaas inay meel dheer gaarto. Dhibaatada waxay ka taagan tahay dad waxaa jooga dalkan aanba dan ka lahayn dastuurka, oy u tahay, ay la tahay inay iska noolaa karaan, kaligood iska noolaa karaan. Waryaa, iskama noolaa kartid. Waktiga iska noolashada Sahlaa sheega saaxiibkay, wuxuu yidhi, xilligii geeleyda waa laga yimid. Qarniga 21aad dunidan dusheeda kuma taallo taako aan dowlad maamuleyn. Dowlad aan lahayn heshiis dadweynena laguma noolaa karo. Sabab tani waxay u duntay oo loogu kala cararay heshiis dadweyne la'aanay ahayd. Haddane haddaanan heshiis dadweyne, sababta maxay tahay? Kii aad laheedeen askartiyaa tuurtay. Anyway, maalin kalean rabaa inaan ka hadlo si qoran oo waasica oo qodobadii iyo dastuurkii iyo kulli aan wado, laakiin waxaa meesha yartaa inaan ku hakada igu abuuray saaxiibkay Sahal, jazaaka Allah kheer. Haddaan soo koobo hadalkayga, golahan oo madaxda ka yahay Sheekh Cusmaan ama guddoomiye Cusmaan Barre, waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle, waa bogaadinayaa, laakiin waxaan soo jeedinayaa golaha in la dowladeeyo, in la qurxiyo, in la qaabeeyo, in xeer hoosaad loo sameeyo, in macno loo sameeyo. Marka la qabanayo munaasabaadkane oo laysu yimaadane, hadaljeedinta iyo afkaarta laga hadlaayo looga soo heshiiyo bannaanka, oo inta marka la yimaado oo qofka microfonka loo dhiibo aysan dhicin qofku wuxuu rabo inuu iska dhaho. Luqadda Ingiliishka waa ogaa kuma hadashiin, laakiin waxaa jira erey aad u wanaagsan oo la dhaho "bring together". Bring together, isu keen, isu keen. Falsafadda isu keen waxay tahay, waxaan doonaynaa inaan isu keenno dadka Soomaaliyeed. Waxaan doonaynaa inaan ka hor tagno kuwa kala qaybinaya dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa ama doonaynaa Dadka Soomaaliyeed boogihii kala gaaray in la dhayo, ninkii dhaawacaya asay dhaawacaysaa, ninkii dhahay tuulooyinkaa la kala aadaa asay dhaawacaysaa. Ha ag dhigan, tiisa u dhaaf, waxba ha sii firdhin, ha sii firdhin, ha sii balbalaarin. Nag easier. Dhammaanteen bishii barakeysnadaa lagu jiraa, soonkee salaada Allaha naga aqbalo, waalidiintiina dhalay iyo kuwii dhalay iyo kuwii dhalayna dibgooda Allah dhaafo. Ummadda muslimiintaana meel alla meel, ummadda Nebi Maxamed meel alle meeshay joogaanna cadowgooda Allah qabto. Walaalaheen reer Falastiin, muslim oo dhan waa dhiban yahay, laakiin hadda caawa si gaara waxaa u dhiban walaalaheen reer Falastiine, ayagana Allah u kaalmeeyo. Dadka Soomaaliyeed oo kala maqan oo kala firdhane Ilaahay ha soo aruuriyo, quluubteennana Allah isu burcad mariya dhahan Soomaalida, ma garanayo burcadku malaha waxba uu isu keenaa saakaas waa iska khayrsantaha calaahi tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.